Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adihii sida weyn uga qayb qaatay taakulaynta dadka ee duufaantii Sagar saamaysay ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Ujeedada kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Halkan oo ah xaruntii xafiiska maamulka gobolka waxaa ka dhacay shir ka dhexeeyey gobolka, isuduwayaal ka mida isuduwayaasha wasaarada ee gobolka iyo aniga oo ah guddoomiye gobolka iyo maayarka, intaas waxaa kasoo jeeda, iyo saddex hay-adood ee waaweyn ee la kala yidhaahdo WFP, UNICEF iyo FAO. Runtii shirkaasi aad baan isku afgaranay, waxyaaba badan baa lagaga wada hadlay. Waxaana runtii maanta aan bilowgu ahaa ambaan ka wada hadlaynay oo u horeeyey, waxaa bilaabmaya sideedaba mashruucii kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ee markii horena abaaraha lahaa, markii dambena duufaankii Sagar uu keenay dhibaatooyinka ay keeneen, oo ilaa muddadaas un la waday quudin amba dhiig joojin, oo runtii wax kasoo kabashaa ilaa hadda aan la samayn, ee ay ahayd dadkii waxyeelada ku dhacday sidii loo quudin lahaa amba loo dhiig joojin loo gaarsiin lahaa. Waxyaalaha soomay ay ugu waaweyn yihiin yani biyo amba dub loogu sameeyo iyo iskuulladii iyo MCH-yadii iyo iyagoo la quudiyo, intaa unbaa weyneyd. Marka waxaan runtii isla afgaranay sidii dub loogu bilaabi lahaa in qodobada ay ka mid yihiin dadkii barakacay xeebaha oo kale ku barakacay loo sameeyo mashruuc kalluumaysiga ah wax ka tara oo dub loogu abuuro si ay ugu noolaadaan kalluumaysiga, iyo beeraha oo dub habeen loogu sameeyo waxyaalihii ka baaba'ay amba mashiinadii ka baaba'ay ama duufaanku carradii uu guuguuyey, sidii wax looga tari lahaa beeraha iyana, iyo in dub xoolayn lagu sameeyo, dub xoolayn restoring lagu sameeyo oo dub dadkii xoolaleedahayna xoolo lagu abuuro. Saasaanu isla afgaranay in abaaraha wixii laga hortegaa sida dhaamiska iyo biyaha rigaga iyo waxyaalaha dhulka xoola daaqsimeedka iyana loogu sameyn lahaa.
Intaasi kadibna badhasaabka iyo hay-adahaasi waxay soo kormeereen xaafad weynta Sisibta ee ku taala bariga magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka qarxeen biyo dhulka hoostiisa kasoo burqanaya oo aan la garanaynin sababta keentay. Waxmadaca telefishinka caalamiga RTN, Boorama.